Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka ee maanta idiin haynana waxaa ka mid noqon doona, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, Al-Shabaab oo war ka soo saartay dilka guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo qabanaya doorashada kuraas hor leh, doorashada kuraasta ka tirsan golaha shacabka oo maanta ka dhacaysa magaalada Kismaayo, Soomaaliya oo sanadkan dalal kale uga hormartay qiimeynta awoodda militariga. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamkana waxaa ka mid ah Ruushiya iyo Ukraine oo dagaal ka dhex qarxi rabo iyo NATO oo ku gacan seyrtay dhexdhexaadin ay waday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena maanta ee Ogaal TV. Balse marka hore daawaday, haddii ay tahay markii kugu horreysay, isku dayna subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Ibraahim Macow ayaa xalay koox weysani waxa ay ku dileen xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, xilli uu ka soo baxay masaajid uu kusoo tukaday salaadii cishaha. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in Cabdiraxmaan Ibraahim ay toogasho ku dileen rag dhalinyaro oo watay bostoolado, kuwaasi oo markii dambe goobta ka baxsaday, waxaana durba goobta uu falka uu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda. Al-Shabaab oo warar ay ku qoreen barahooda qadka internetka ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Ibraahim Macow oo lagu qaarijiyey magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa muddooyinkii u dambeeyey deganaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kadib markii uu kasoo guuray magaalada Beledweyne ee uu deganaa. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii dambe kusoo badatay falalka amni darro, waxaana maalmo ka hor gudaha degmada Yaaqshiid lagu dilay nabadoon caan ahaa, sidoo kalena caasimadda ay ka dhacayeen qaraxyo khasaaro kala duwan dhaliyey. Dhanka kalena, guddiga hirgelinta doorashada SEIT ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey qabashada doorashada kuraas hor leh oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay maamulkaasi. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay inay qabanayaan doorashada shan kursi oo ka tirsan kuraasta golaha shacabka, waxaana kuraasta tirsigoodu kala yihiin Hob 188, Hob 185, Hob 175, Hob 159 iyo Hob 177. Waxaana kuraasta ku fadhiyey xildhibaano ka tirsanaa golaha shacabka baarlamaanka 10aad ee wakhtiga ka dhammaaday. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay qaban doonaan doorashada kuraasta lasoo saaray oo ka dhici doonta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyada oo la diiwaan gelin doono musharaxiinta u tartamaya kuraasta. Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si dardar leh ku wada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka, waxaana Baydhabo lagu doortay in ka badan 20 xildhibaan oo ka mid noqday golaha shacabka, halka kuwo kalena ay weli harsan yihiin. Sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu wadaa in ay maanta oo Axad ah ay ka dhacdo doorashada lix kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad oo deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa maalmo ka hor dhammaystiray diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya lixda kursi oo horey loo shaaciyey in doorashadooda la qabanayo, waxaana kuraasta qaar u tartamaya xildhibaana horey ugu fadhiyey. Musharaxiin dhowr ah ayaa ku loolami doona kuraasta tirsigoodu kala yihiin Hob 107 oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Xaawo Maxamed Aadan, Hob 114 oo uu ku fadhiyey Cabduqaadir Maxamed Cismaan, Hob 120 ee 4tii sano ku fadhiyey Cabduqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi oo soo noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale kuraasta la shaaciyey ee doorashadoodu la qabanayo ayaa waxaa ku jira kursiga Hob 111 oo uu ku fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay Maxamed Nuur Iftin Shambara, kursiga Hob 28 oo uu ku fadhiyey Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, halka kursiga Hob 97 oo uu ku fadhiyey Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo ahaa wasiirkii hore ee diinta iyo ooqaafta. Doorashada maanta ka dhacaysa Kismaayo ayaa waxaa goobjoog ka noqon doona wafdi ka socda guddiga doorashada heer federaal oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Muuse Geelle Yuusuf iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga doorashada Jubbaland. Dhanka kalena, majalada online-ka ah ee Global Fire Power ayaa dhowaan soo saartay liiska ay sanad walba kusoo bandhigto xogta ku saabsan awoodda militari ee dalalka caalamka. Soomaaliya ayaana u muuqata in sanadkan 2022-ka ay samaysay isbeddela. Markaa si guud loo eego, waxaa sida caadada ahayd liiska oo ka kooban 140 waddan ugu sarreeya Maraykanka, halka ay ku xigaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Ilaa laga gaarayo 10-ka kaalmood ee ugu horeeya waxaa ugu sii xiga Hindiya, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Faransiiska, Britain, Bakistan iyo Brazil. 10-ka kaalmood ee ugu horeeya isbeddelka keliya ee ka jira waa in Bakistan ay sanadkan ka dulmartay Brazil oo sanadkii hore ka horeysay. Waxaa kale oo xusid mudan in awoodda militari ee Turkiga uu sanadkan hoosudhac ku yimid marka loo eego liiskan.
Waxaana ka hormaray laba dal oo ka sareyn jiray oo kale ah Masar iyo Talyaaniga. Sidaa awgeed, halkii uu Turkiga kaalinta 11aad ku jiray sanadkii 2020-kii, hadda waxa uu soo galay kaalinta 13aad. Dhanka kale, Israa'iil oo kaalinta 20aad ku jirtay sanadkii lasoo dhaafay ayaa hadda noqotay kaalinta 18aad, waxaana badashay oo booskeedii 20aad gashay Sacuudi Carabiya oo kasoo degtay kaalinta 17aad oo ay horey ugu jirtay. Soomaaliya oo booska 138aad fadhisa ayaa ka hormartay wadamada Kosovo iyo Bhutan oo ku kala jira kaalmaha 139aad iyo kaalmaha 140aad. Markii hore Soomaaliya waxay meesha uga hooseysay uga jirtay liiska caalamka. Muddo dheer ayay sanad kasta Soomaaliya ahayd dalka ugu hooseeya liiska oo ahayd waddanka 140aad. Waxaase muuqata in hadda ay horumar sii sameynayso. Dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Maraykanka iyo Qatar ayaa ka qayb qaata dhismaha militariga Soomaaliya iyo tababarkooda. Hase ahaatee, marka la eego dhinaca qaaradda Africa, Soomaaliya waxay u muuqataa inay samaysay hoos u dhac, iyadoo ka hoos martay waddanka Liberia oo ay liiska uga horeysay sanadkii 2021-ka. 36 waddan oo Afrika looga xusay liiska ayay meesha ugu dambeysa kasoo gashay Soomaaliya, inkastoo liiska caalamka ay uga koreyso dalal kale. 10-ka waddan ee hogaaminaya awoodda militariga ee Afrika ayaa sidoo kale qaarkood ay sameeyeen isbedello. Masar ayaa weli la taabanin kaalinteeda koowaad, balse Koonfur Afrika ayaa soo ciriirisay kaalinta labaad, halkii ay sanadkii hore ku jirtay kaalinta saddexaad, iyadoo hadda booska ka qaaday Algeria. Sidoo kale Suudan ayaa booska sagaalaad kala baxday Tunisia oo hadda ah waddanka 10aad. Masar, Koonfur Afrika, Algeria, Nigeria, Morocco, Etoobiya, Angola, Libiya iyo Suudan iyo Tunisia. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha militariga ee wadamada adduunka oo ka kooban 140 dal ah. Sidoo ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliya ayaa qiyaas ahaan gaaraya 12,094,640 ruux. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,781,767 ruux oo u dhigma 23% oo ka mid ah shacabka guuda. Ugu dambeyntiina, Britain ayaa Sabtidii ku eedeysay Ruushia inay isku dayeyso inay hogaamiye taageersan ay madaxweyne uga dhigto Ukraine, iyada oo sheegtay in sirdoonka Ruushiya la xiriireen siyaasiyiin hore oo reer Ukraine ahaa si qayb uga noqdaan qorshaha lagu qabsanayo dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ma aysan bixin wax caddeemo ah oo ay ku taageerayso eedeynteeda oo timid xilli ay xiisad u dhexaysa Ruushka iyo reer galbeedka oo ka dhalatay ciidamada Moscow ay dhoobtay xuduudka Ukraine. Moscow waa ay beenisay sheegashooyinka reer galbeedka ee ah inay qorsheynayso inay qabsato dalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda Britain waxay sheegtay inay heshay xog muujinaysa in dowladda Ruushka ay ka fakarayso in sharci dejiyihii hore ee Ukraine ay ka dhigto hogaamiyaha dalkaasi, oo ma dulqaadan doono shirqoolka Kremlinka ee ah hogaamiyaha taageersan Russia madaxweyne looga dhigo Ukraine. Waxaa sidaasi Twitterka kusoo qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain. Kremlinka waa ay og yihiin in qabasho military ay noqon doonto qalad weyn, islamarkaana UK iyo saaxiibadeeda ay ciqaab adag kusoo rogi doonaan Russia, ayay tiri. Wasaaradda arrimaha dibadda Russia ayaa ku gacan seertay hadalkan, waxayna ku qeexday been abuur, iyada oo ku eedeysay Britain iyo NATO inay kaga sii darayaan xiisadda Ukraine. Waxaan ku boorinaynaa xafiiska arrimaha dibadda Britain inay joojiyaan dhaqaaqyada daandaansiga iyo faafinta beenta, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Russia. Russia ayaa samaysay dalabyo ay ka mid yihiin in Maraykanka ay hakiyaan isballaarinta NATO ee dhanka bari, ayna ballan qaadaan in Ukraine aan marnaba loo ogolaan doonin inay ku biirto NATO. Maraykanka ayaa ku gacan seeray dalabyadaasi, hase yeeshee wadahadallada labada dhinac ayaa la filayaa inay sii socdaan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Mar kale ayaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan barteena YouTube, sidoo kalena aad like iyo follow noo dhahdaan pagekeena Ogaal TV ee Facebooka, si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu ku kulmi doono warkan war la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.